Ganacsiyeedkani Togwajaale ayaa weyn looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan 18-ka May ee fooda inagu haysa, taasi oo aad ka dareemayso shaaracyada magaalo xuduudeedka Togwajaale astaamaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dheehan yahay oo ku yaala meheradaha waaweyn ee magaalo ganacsiyeedkani Togwajaale. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo isagu ka hadlay u diyaargarowga 18 Mayda ayaa waxa uu yidhi:
Nahay maamulkii degmada Togwajaale oo aanu maanta indheindheynaynay qaabka loogu diyaargaroobayo 18 May oo ay ka soo wareegtay 25 guuradii ka soo wareegtay, oo ay tahay rubuc qarni inay ka soo wareegtay Somaliland, oonu maanta indheindheynaynay suuqa weyn ee magaalada Togwajaale qaabka loogu diyaargaroobayo 18 May. Waad aragteen.
Jaale aad iyo aad baa looga diyaargaroobay, ilaa iminka diyaargarowguu socdaa, in laga fadhiistana looguma talagelin muddadaa ilaa ay ka dhammaanayso insha Allah. Nabadgelyaduna aad bay wanaagsan tahay.
Culummo dhammaanteen waxaan maanta diyaar u nahay inaannu mataqaanaa si ballaadhan aanu xusno 18-ka May, inay si ballaadhan uga soo qayb galaan mataqaanaa 18-ka waa maalinta astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
18 Mayga oo si farxad leh usoo ugu dabaaldegayno oon usoo dhaweynay.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Togwajaale.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Sanaag ayaa kulanay maanta isugu yimaadeen xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceer Gaabo. Waxay kaga hadleen sida ay qabanqaabada xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland loogu diyaargaroobayo dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana kulankani ka soo qayb galay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceer Gaabo, taliyayaasha ciidanka milatariga iyo booliiska gobolka Sanaag iyo xoghayaha gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Oo wax yar inoo kaarsan yihiin maalintii 18-kii May oo inagu soo dhow, hawshiina waynu ku jirnaa, si fiican baynu ku jirnaa. Ilaa ayaamahan dambe oo dhan si fiican baa dadweynuhu ugu diyaargaroobayey dhinaca qurxinta magaalada. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka. Waxaan rajaynayaa inay sii kordhisaan oo weliba aa ku dartaan laydhka iyo calamada.
Sidoo kalena waxaa hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta aagga bari ee ciidanka milatariga Somaliland.
Ku jiro qabanqaabadii 18-ka Mey, ka guddi dhaqaale ahaan annagu waxaanu ku diyaarinaynaa dhammaan wixii tasiilaadkii ururinayay oo soo fududeynayay bilicda munaasabadda.
Qabanqaabadii 18-ka Mey, anigu waxaan fariintayda u dirayaa haweenweynaha reer Sanaag, especially reer Ceergaabo. Waxaan doonayaa dumarku inay kaga soo qayb galaan sidii awalba uga soo qayb geli jireen iyo si kasii qurux badanba.
Maadaama shicibka gobolka Sanaag iyaga oo gacmaha ishaysta oo isku duuban awalba ay kaalinta hore ka galeen munaasabadihii hore, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa in maantana ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada sidii awalba gacmaha ay isu qabsan jireen quruxda badnaydna ay uga shaqeeyaan nabadgelyada una soo bandhigaan wacdaraha ay ku leeyihiin.
Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaa la yidhi maalin ciideed udug la hari ma jiro, waxba la hari mayno haddii Ilaahayga idmo. Fariinta aan gaarsiinayaa reer Sanaagna waxa weeye maanta nabadgelyada aada iyo aad ha loo adkeeyo. Waxaanu rajaynaynaa annana heegan baanu nahay hadday tahay dabaaldegii iyo nabadgelyada labada gacmood baanu ku kala haynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Sheikh Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa laamaha dowladda oo dhan inay diyaar garoobaan oo u diyaar garoobaan 18 Maydii, wacdarahoodana ay soo bandhigaan, mid walbana jaysad lagu siin doono waxa uu maalinta 18 Mayda uu soo bandhigo.
Dhanka kalena ciidanka milatariga gobolka Sanaag ayaa dhoolatus ballaadhan ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey ku soo bandhigay magaalada Ceer Gaabo, waxaana ciidanka milatarigu gaadakacayaar iyo faqle ku soo mareen xarunta saldhigga ciidanka milatariga iyo wadooyinka magaalada Ceer Gaabo qaarkood.
Si kastaba ha ahaatee, dhoolatuskan ballaadhan ee ciidanka milatariga soo bandhigayaan ayaa ah mid ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka Mey ee ay ka hadhay maalmaha koobani. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.